Maayarka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose, qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka soo qayb galay munaasabad taasi oo xadhigga lagaga jarayay xafiis labaad oo ay yeelan doonto degmada Ibraahim Koodbuur. Sida oo kale waxay kormeer ku tegeen xanaanada xaafadda Aadan Shiine ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Qayb kasta gaar bay u shaqaysaa, sidii loogu talagalay bay u shaqaysaa. Qayb kastaaba dumarka uurka le way yimaadaan, kuwa dhalaya way yimaadaan. Meeloo nagu yar, haa, meeshoo nagu yar baa jirta. Shaqaalaha gudnadooda waxaa na support garaysa Islamic Relief iyo Alight, qaybna dowladda hoosaa imiga JPLG ga qoladaasa support garaysa. Waa kan damaayarkii noo jooga, markaa qaybtana waa loo soo daynaya insha Allah.
Daba mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda waxa ay yidhaahdeen:
Mudane maayar, waxaa tahay taariikhda inta Somaliland lahaya xildhibaankii lagu soo doortay codkii ugu faraha badnaa. Arrintaasi fariin bay ahayd xambaarsan ujeeddooyin fara badan. Ujeeddooyinkaasay ka mid tahay inay dhallinyaradu ka gudbeen waktigii wax laysku yeedhin jiray, waktigii qabiilka iyo odayaasha iyo waxaasi ay soo xuli jireen dad aan markaa ku habboonayn oo aan applicable ku ahayn ee maamulka. Sidaa daraaddeed, mar kasta oo aad guulaysato waa mar ay guulaystay intii ku doortay iyo inta kale rajadeedu ay ku jirtay inay mar uun waddankeeda u adeegto. Ilmaha yar ee ardayga ah ee dugsiga hoose ahi 500 oo mitir wax ka badan ma tegi kara iskuul. Looma baahna in lagu xisaabtamo basaska, dadkuna ma wada awoodi karayaan. Waxaa loo baahanya shantii 100 ee mitirba in dugsi hoose laga helo. Waxaa loo baahanyay in halkii kilomitir dugsi dhexe laga helo.
Wixii ka qabi ah waxay u taallaa uun intay qosayso. Hadday waddo tahay, maayir bay u taallaa. Hadday iskuul tahay, waxay u taallaa wasiir. Haddii ay dhakhtar tahay, waxay u taallaa bahda caafimaadka. Taasi wixii noo qabsoomay kolley wax badanna waan soo aragnay, wax naga qabiyiina way jiraan. Mudanayaal, wasiir, maayir, waxa aanu doonaynaa inaanu idiin soo gudbino meesha waxa weeyaan waxbarashadii. Marka aan sheegayo wasiirka tacliinta, iskuulladii waa badan yihiin, privatekuna waa badan yihiin. Aad bay u mahadsan yihiin, meel wanaagsan bay soo gaarsiiyeen dadka.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabadan aadka u qiimaha badan leh ee xadhigga kaga jirayseen xaafadda Aadan Shiine, isla markaana aad mashaariic badan oo uu iga warramayay Cabdirasaaq oo guddida magaceeda ku hadlayey, oo ay ka mid tahay waddada isku xidha bypasska iyo tan isku xidha oo lagama maarmaan runtii u ah xaafadda, oo ay ii sheegeen inay diyaar tahay, qaybtii dadweynuhu inuu diyaarsan yahay, qaybtii dowladda hoose oo dhinaca qalabka iyo kolleyba u badanaysana loo baahan yahay, maadaama ay waddadii socoto xaafaddiina ay kobcayso, in la dedejiyo insha Allahu kariim aanu ka codsanayno meeyarka.
Waxaan leeyahay garabkan garabkiisaan taaganay maayirka, hawl kastoo la qabanay insha Allahu raxmaan tabarucaad sida dadkii horeba u sheegeen, haddana waa la dhameeyey, wax kale uma dhaafi karayo.
Shiine, waxaan idinku hambalyaynayaa inaad haba yaraatee wax ku mititeen oo xogaa dhuloo laysiri qaatana ka daba tagteen oo ku mititeen oo raggii qaarkiid lagu xidhay oo ay ku maarata ku samreen. Dee waa intaasoo looga sii dhawaado weeye. Xaafadan quruxda badan ee khayrka badan waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala danteeda guudna ilaalino, ku mitidno, ku adkaysano insha Allahu tacaala. Wixii inaga horreeyeyna, raggii sharciyo u qaatayoo wixii magaalada inaga fool xumaynaya iskaga noqo, aduu ka tanaasul samee, waa taa waar kaalaya.
Waynu dadaalaynaa. Dhulkaana dee mar haddii iskuul laga dhisayo publica ugu tala gasheen, waaxda hantida waa in lagu wareejiye wasaaradda waxbarashada oo loo sameeyo sharci ah inay wasaaradda waxbarashadu leedahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhul intaa inay hayseen, waa kii maayirku sheegay. Dan guud waxaa la moodaa in yar baa ilaalisaa, weligeedna sidaasunbay ahaydoo danta guud in baa ka shaqayn jirnay, inna dantaa yara xariifnimada dee one two three-ga ah bay caqli badnaan moodi jireen, laakiin intaa guudubaa tooda lagu socday. Aabbahay oo 100 jiraa guriga la degano masaan maalin waxaan uga sheekeeyey nin si xun waxuu yar galo, markaasuu yidhi: "War miyiga berigaanu joognay imika waaba dowladee, geela waxaa loogu heesi jiray ragna ragna dhaqashuu kuugu dhabar jabay, ragna dhadhamuu kuu dhex joogaa." Markaa horta hala yaabina qolada dhamara, dee weligood bay sidaa ahaydee, macaa geelay qaarsaa u dhex joogeen.
Laakiin waa inaynu ka ilaashanno in sidii maayiru sheegay inta wanaagsani ay badato.